أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء، واستبشر ما داء إلا وله مهما اشتد دواء. أنا باسم الشافي أرقيك من كل سقام يؤذيك، بيميني أمسح ما تشكو وبعمر الباقي أفديك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك، وأتمتم دمعا ودعاء يرعاك الله ويشفيك. إن الرحمن إذا استصفى عبدا يبلوه ليؤوبا، ما مسك بالضر عذابا بل مسك حبا لتتوبا. إن الرحمن إذا استصفى عبدا يبلوه ليؤوبا، ما مسك بالضر عذابا بل
Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini-aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigaynaa.
Xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka ayaan ka cabanayay in doora iyo qanjirka la yidhaahdo prostateka. Dhakhaatiir badan baan la maray.
Dhiigkar baan lahaa, macaan baan lahaa, fiix baan lahaa.
Gabadh aan qabo ayaa maskaxda waxaa ka baxday fiix, taasoo sabab ay u ahayd gudimo iyadoo yar kaga dhacday sunnaha midigta dushiisa.
Waxaa laga helay xanuunka sonkorta 2015-kii bishii labaad, kabacdi Boorama lagaga helay.
Xanuunka waxaan xanuunaysay xididka prostate-ka la yidhahda ay xanuunayay muddo 10 sano adu meelaha ku dhow bay xanuunayay.
Waxaan ka cabanayay qaybta macnaha taranka iyo neerfayaasha.
Dhiigkarkii 7 casho, 9 casho markii aan isticmaalayay dawadii ayuu halkiisii ku noqday caadiga ahayd. Muxuu ahayd, dabadeedna dawadii waan joojiyey. Aada iyo aad baan ugu ladnaaday oo ugu fiicnahay.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, imika aada iyo aad baan uga fiicnahay xanuunadii oo dhan, aada baan uga wanaagsanahay. Marka insha Allahu bidmillaahi kariin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana Ilaahay isagana inuu Ilaahay uu maxay ahaday aakhiriya adduunba uu Ilaahay uu khayr siiyo.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waan soo bandhignay runtii dadkii aan tilmaamaynay. Ilaahay baana addoommada caafiyey, Alhudaa ma caafin walaa cid kale. Muhiimadda aanu dadka usoo bandhignayna dadku ha fahmin. Xaqiiqatan waxay tahay in qofka bini-aadanka jirada la nool uu ogaado in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisii iyo Nabigu sala Allahu calayh wasalam wixii inoo tilmaamay ay soconayaan, laakiin wixii khiyaaliya kale ayna soconayn. Maxaa yeele caalamku wuxuu isku raacay dhiigkarku inuuna dawo lahayn, sonkortu inuuna dawo lahayn.
عبدا يدعوه كأيوب، من عافى أيوب يعافي عبدا يدعوه.